Urur siyaasadeedka Horseed oo maanta maalintii labaad u ahayd ololaha ballaadhan ee dhinaca doorashooyinka ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed. Shacabka u soo baxay taageerada urur siyaasadeedka Horseed ayaana halkaasi iyagu ka sheegay in ay codkooda siin doonaan urur siyaasadeedka Horseed, codka labaadna ay siin doonaan madaxweynaha Somaliland ee isagoo ah musharaxa dhinaca madaxtinimada dalka Somaliland. Ugu horeyna madashaasi ballaadhneed ee saaka soo baxa ballaadhan ay ku dhigeen urur siyaasadeedka Horseed waxaa hadalka iba furay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilqaadir Casuwe.
Waxaan idinka mahad celinayaa iyadoo cadceeddu ay kulayl badan tahay inaynu ururkeennii u soo baxnay. Waxa weeyaan inaan cadceedda ugu xamilayno, inaynu waxa weeyaan dareen shucuureed u muujinayno, waxa weeyaan inaynu xoog iyo muruq iyo maalba ku garab taagannahay urur siyaasadeedka Horseed. Ha guulaysto, ha guulaysto! Allahu akbar! Cabdilaahi waxa weeyaan mujaahidkii u soo halgamay waddankan, waxaanuu ku leeyahay magaalada Berbera xaq buu ku leeyahay. Waxa weeyaan waa inaynu waajibkiisa gudnaa, waa inaynu haddii Ilaahay idhaahdo aynaan cidla simin. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed. Xisbiga Kulmiyana waxa weeyaan madaxdeena sharafta le sidayna amartay waa urur siyaasadeed. Waxa weeyaan xisbiga ku lamaana waa Kulmiye, waan la shaqaynaynaa.
Ee waxaan idin leeyahuun Horseed ha guulaysto, Cabdilaahi Darawal ha guulaysto, dhammaan Somalilandna guul baan rajaynayaa, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Codka aynu siino Cabdilaahi, Cabdilaahi aynu dooranno. Cabdilaahi waa hogaamiyihii habsamida gobolka Saaxil ku naalooda soo dhiciyey. Waa ninkii maalintii aynu Aslam ay gashay gobolka Saaxil ama guud ahaan Somaliland ee Somaliland xorowday, waa ninkii u badheedhay 300 oo baabuur oo ay faqash ka soo kaxaysay gobolka Maroodijeex. Waa ninkii dheenta u galay, waa ninkii diiday inuu gaari dhaafo oo ay Saaxil gumowdo ama halgamayaashii Saaxil ay halkaa ku madoobaadaan. Waa ninkii u guntaday reer Saaxil, waa ninkii Saaxil xoreeyey si gaara, waa ninkii Somaliland dhidibada u taagay, ciidamada qaranka aasaasay.
Dhaqashuu kugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuu dhex joogaa. Cabdilaahi abaal badan buu ku leeyahay Somaliland, markaa inaynu codka siino wuu istaahilaa.
Haddaynu nahay gobolka Saaxil, mujaahidku xaq badan buu ku leeyahay. Waxa weeyaan ninkii aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii ciidamada dhidibada u aasay. Marka xaq badan buu ku leeyahay mujaahidku. Hadday nahay gobolka Saaxil, waa inaanu guntiga dhiishis ka dhignaa, soo saarnaa mujaahidka, labada mujaahidba, Muuse Biixi Cabdiyo Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Marka insha Allah aad iyo aadna wada mahadsantihiin.
Haddaynu nahay gobolkii Saaxil, waxaynu doonaynaa inaynu u hilino maanta Cabdilaahi Darawal oo Saaxil xaq ku leh oo mujaahid ah, isagoo ku suntan mujaahidiintii u soo dagaalantay dalka, ku suntan mujaahidiintii u soo dagaalantay dalka. Waxaynu ku farteenna aynu ugu ridaynaa Cabdilaahi Darawal. Mayla qaadateen? Codkiina ma siiseen? Berberay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu ku inoo ballana inaynu Cabdilaahi soo saarno gobolka Saaxil oo aynu farteenna siino, isaga iyo xusbiga Kulmiyaba aynu siino farteenna. Xusbiga Kulmiyana u codeeya, Cabdilaahi Darawal la siiyo codka.
Ururkiina sharafta ee aad bacadka u xamiisheen, ee aad lugta u xamiisheen, ee aad u soo taxshiisheen, ee aad meel kastaba uga timaadeen ayaa walaalayaal idinka mahad celinaya. Walaalayaal, ururkeennu waxaanu leenahay marka hore Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, marka labaad ha noolaato, marka saddexaad ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Walaalayaal, haddaynu nahay gobolka Saaxil, Taageerayaasha ururka Horseed, waynu ku mahadsanay bannaanbaxan aynu isugu soo bannaanbaxnay halkan aynu taageeradeenna iyo cududeenna ku muujinay. Waa inaynu maalinta codbixinta sidaa iyo si ka daran waa inaynu bacadka u xamilno oo ugu soo baxno. Walaalayaal, waa laba cod, qof walba oo muwaadin hibo laba cod buu leeyahay. Codka hoose waxaad siinaysaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan, codka sarena waxaad siinaysaan madaxweyneena sharafta leh Muuse Biixi Cabdi.
Si wanaagsan ayaa loogu soo baxay. Haddaynu nahay reer Horseed, waxaa inoo ballana 13-ka bisha 11aad in aynu ku hubsanno sanduuqa. Nin walibana 10-kaa cishaa hadhay kaadhkiisii uu gacanta midig ku soo qabsado. Qofna inaanu qof ku hadlaynin kaadhkiisa, nin waliba kaadhkiisii uu gacanta midig ku soo qabsado. Hebel baa iga hayay, meel buu iisii yaallay. Hubka laysku dilaa ama laysku gumaadaya waa kaadhka. Xabadna maaha, qori maaha, midi maaha. Waxa lagu kala adkaanaya waa kaadhka. Qof walooba kaadhkaagii gacanta midig ku soo qabso. Maanta mooye 9 shoo kala hadhay. Markaa diyaar garow, nin walowba halkii aad ka qaadatay kaadhkana ku dhowow, meel kastoy tahay sanduuqana ha lagu hubsado. Reer Horseed haddaanu nahay, waxaanu isku daabannay xusbiga Kulmiye. Gacantaana waxaanu ku dooranaynaa madaxweynaha, gacantaana ururka Horseed baanu ku dooranaynaa.
Oo halkan laga sii jeediyo waa nin ammaano weeyaan. Wuxuu ku ammaanan yahay waa ninkii dubu heshiisiintii reeraha ummaddu markii ay islaayeen ee ummaddu wakhtigiina Cigaal dubu heshiisiinta ninkii lambarwan ka galay weeye. Ninkii ciidamada Somaliland dhidibka u aasay weeyaan. Haa, markaa ninkii duurka u galay ee aynu wada garanayno ee kaneecadu u cuntay, abgurida u sigtay, ee ay haddii allaba kuu leeyahay injirtu u gashay waddanka la yidhaahdo Somaliland. Iminka isbeddel sheegayaani, maanta isbeddel maaha, laakiin waa kala doorasho, laakiin wakhtigaasay isbeddel ahayd. Sidaa daraaddeed waa dadkii isbeddelkan aynu maanta ku nool nahay inoo sameeyey weeye Cabdulaahi. Raggii dhaliyey weeye isbeddelka aynu maanta ku nool nahay ee Somaliland, ee magaca Somaliland sursuurta ka soo saaray. Sursuur baa laga soo saaray magaca Somaliland, raggii sursuurta ka soo saaray weeye Cabdulaahi. Cabdulaahi inaynu xisbi gaadhsiino ayaa inaga ballana haddaynu nahay Somaliland reer Berbera. Annagu waanu ku ololaynaa. Anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye, odayaasha u cadcad xisbiga Kulmiye ee gudaha iyo dabaddaba ka ololeeya baan ahay. Codka labaad waxaan kula ballamay magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta codka labaad inay Cabdulaahi Darawal siiyaan. Idin kale waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin ururkan inaad siisaan isubooddaa la yidhahdaa isbahaysi bay baratee, isbahaysi bay baratay oo ay ka hadashaa oo iyagoo ishayshaysta oo marna Xirsi la haysto, marna Xaashi la haysto ayay yidhaahdaan isbahaysi baanu nahay. Teenna maxaa la yidhaahdaa? Isuboodo. Maxaa inaga ballanay inaynu isubooddada soo saarno oo aynu soo saarno labada mujaahid?
Walaalayaal, waxa weeyaan annagu waxaanu xalay baanu magaalada nimi, waxaanu idinka nimi xaggaa iyo magaalada Hargeysa, gobolka Saaxil iyo bahweynta urur siyaasadeedka Horseed ayaanu u nimi. Maanta waa xafladeennii, waa kaambeynkeenna maalintii ugu dambaysay. Insha Allahu waxaan ka codsanayaa inaynu ku guulaysanno waxa aynu doonayno oo ah inuu ururka Horseed noqdo xisbi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu mar labaad noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dooranaynaa oo aynu xisbi ka dhigaynaa ururka Horseed, madaxweynena waxaynu ka dhigaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxa weeyaan waxaynu kala dooranaynaa doorashaa dhacaysa dalka ka dhacaysa 13-ka Nofembar, doorashaa dalka ka dhacaysa, doorashadaa dalka ka dhacaysa waxa weeyaan waxaa la kala dooranayaa taariikh iyo taariikh la'aan baa la kala dooranayaa. Taariikh iyo taariikh la'aan baa la kala dooranayaa. Somaliland waxaa laga soo aasaasay meel adag bay ka timi Somaliland. Rag baa u dhintay, hooyooyin baa u asay u qaaday, hooyooyin baa u goblamay, waxaan ku idhahdaa mujaahidiin baa u dhintay. Waxa weeyaan dalkan halka laga keenay laydiin sheegi maayo, da'yartuna way ogaan doontaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid ahaayeen halyeeyadii Somaliland ee keenay maandeeqdan aynu ku raaxaysanayno iyo dalkan aynu maanta aynu joogno kuwii keenay weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba inuu guuleeyo.
Ugu horrayn waxaan ku bogaadinayaa bahda reer Berbera saaka, iyadoo milic kulayl ay tahay, inay goor hore madasha yimaadeen si ay ururkooda Horseed ee uu hoggaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal ay madasha u yimaadaan oo ay u muujiyaan inay taageero weyn u hayaan. Walaalayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaa laga hadlay oo mas-uuliyiintii iga horreysay ka hadleen in isbahaysi ay wadaagaan urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Talow isbahaysigaasi ma mid daneed baa, ma mid dan kooban baa? Maya, waa isbahaysi qaran weeye. Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gashay in halgamayaasha murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan, danta qaranka ayaa keentay inay isbahaysi siyaasadeed oo qaranka Somaliland u adeega ay sameeyaan oo isu kaashadaan difaaca qaranka, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka ambaqaadka horumarka qaranka. Walaalayaal, doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar dhacaysa ee maanta haddaynu Horseed nahay aanu maalinteennii labaad soo gebagabaynay, doorashooyinkii hore Somaliland way ka adag tahay, weji weyn oo ka duwan bay leedahay. Muwaadiniinta waana hoostaan uga calaamadinayaa. Waxaan daawanayaa habeen dhexdaasa, waa doorashada koowaad ay faragelin toosa ku leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo raggii aanu Laascaanood isku dille G21 la odhan jiray ay natiijadeeda sugayaan. Waa doorashada qura ee aanay qarsanin cadowga Somaliland inay murashaxiinta tartamayo inamadeennii ah oo mid waliba xaq u leeyahay inuu talada dalka qabto iyo inuu talada dalka u tartamo. Cadowga Somaliland qaybo ka midii waxay olole ugu jiraan oonay qarsanin oo ninkayna Camay la yidhaha ka mid yahay inuu idhahdo Muuse Biixi Cabdi hadduu doorasho qabtana wuu dhacaya, hadduu qaban waayona wuu dhacaya. Ina Camay oo ku jira guddiga G21 waxaan u sheegayaa Muuse Biixi inaanu mar labaad dooranayno ficilada ay samaynayaan dartood, inuu soo noqonayo qaranka Somaliland, inuu mar labaad hoggaamin doono. Waanu u sii bushaaraynaynaa, waana ka nixi doontaan Ilaahay idankii. Maxaa markaa la doonayaa? Inamada tartamaya waa inamadeennii, laakiin ninka cadowga Somaliland dhibsanayo ee uu guuldarradiisa saadaalinayo ayaynu guushiisa taageeraynaa, taasaynu ka shaqaynaynaa. Waa inaanay naga qaldamin codka halkaynu ku ridayno iyo ulajeeddada aynu u codaynayno iyo waxaynu codka u bixinaynaa. Ma aha gudaheenna tartana, Laakiin waa doorasho aynu doonayno inaynu ugu quusgoyno cadowga Somaliland ee dibadda, kuwa dagaalka joogtada ee qarankeenna ku haya, faragelinta ku haya, ina kala furfuraya, duulaanka inagu haya, dagaalamo aynu wada gallay. Kuwaasaynu doonana inaynu ka nixinno oo aynu muujinno inaynu soo jeedno, inaynu midaysannahay. Qaranka Somaliland doorashada inuu ka dabaalanayo, in ka soo baxa uu hoggaaminayo, ka soo baxa oo ah Ilaahay idankii Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaysan doona codad cadowga Somaliland ka nixiya Ilaahay idankii. Waxaan ku soo ururinayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogtaba farta ugu fiiqayaa, waxaa inoo ballana Horseed teed oo xisbi ah Ilaahay idankii.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.